Daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah wararka soo baxaya ujeedka xildhibaanadii Kenya ee ka tegay Muqdisho iyo qorshaha dowladda federaalka ay wado oo la ogaaday. Axmed Madoobe abaabul dagaalka wada degmada Dobley iyo dowladda federaalka oo halkaas iyana dagaal kale loogu soo horjeesan doono. Hogaamiyaha Ahlu-Sunna oo si deg dega ku gaaray magaalada Nairobi, safar lama filaan ah oo halkaas uu ku tagay. Maraykanka oo cabsi ka qaba in diyaaradaha dalkooda Al-Shabaab ay kusoo ridaan gudaha dalka Kenya. Cabdalla Xamdook iyo Wasiir Cawad oo ka wada hadlay iskaashiga Soomaaliya iyo Suudaan. Waxaa kaloo daawan doontaan Turkiga oo duqeeyo saldhig ay leeyihiin ciidanka Suuriya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeenu ku baahino. Aynu ku bilaabnay warar ka soo baxaya ujeedka xildhibaanadii Kenya ee ka tegay Muqdisho iyo qorshaha dowladda federaalka ayaa la ogaaday. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya ujeedka ay Muqdisho u tageen sideed xildhibaan oo Kenyaan ah oo lagu qabtay garoonka Wilson Airport ee Nairobi kadib markii ay kasoo laabteen. Magacyada xildhibaanadii deegaanada laga soo doortay ayaa kale ah Axmed Kaloos oo Wajeer ah, Ibraahim Cabdi Lafey, Rashiid Kaasim oo ina Wajeer Bari ah, Maxamed Xiire oo Cumar Maalim oo ina Mandheere ah, Bashiir Cabdulaahi oo waqooyiga Mandheere ah, Aadan Xaaji oo galbeedka Mandheere iyo Kuulow Maalin oo Baniise halka la yidhaahdo laga soo doorto. Wargeeska Kenya sida The Star ayaa warinaya in wafdigan Muqdisho kula soo kulmeen saraakiisha sirdoonka Soomaaliya, islamarkaana lagala hadlay arrimo la xiriira muranka ka dhex oogan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Sida ay wargeysku u qoray, dowladda Soomaaliya ayaa ka codsatay xildhibaanadan inay xukuumadda Kenya ku cadaadiyaan in deegaanka ay kasoo jeedaan laga saaro wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo Muqdisho ka baxsaday 28-dii Janaayo. Xildhibaanadan ayaa qaarkood hore u sheegay inay kasoo horjeedaan joogitaanka Cabdirashiid Janan ee Mandheera, waxaana ay dalbadeen in laga saaro magaaladaas. Dhinaca kale, waxaa muuqda kala qaybsanaan dhanka xildhibaanada Kenya ee Soomaalida ah oo ay ka dambeyso dowladda Soomaaliya, siduu sheegay madaxii hore ee Geeska Afrika ee hay'adda xasaradaha adduunka Rashiid Cabdi. Dowladda Soomaaliya waxay faragelinta Kenya kaga jawaabtay iyadoo gobolka Waqooyi Bari Kenya u kala qaybisay hab qabiil, in la go'doomiyo Ogaadeenka oo loo arko inay taageersan yihiin Axmed Madoobe, in lasoo dhoweeyo Gare, Dagoodiyo iyo Ajuuraan. Tallaabo kahortag oo cajiib ah, ayuu Rashiid ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Dowladda federaalk waxay dooneysaa in Ogaadeenka degan gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya aysan wax taageeraha ka rabin, balse taageere ay ka helayso xildhibaanada kale ee kasoo jeeda beelaha Gare, Dagoodiya, Ajuuraan, siduu tilmaamay madaxii hore ee hay-adda xasradaha adduunka Rashiid Cabdi. Badi xildhibaanadan ayaa waxa ay kasoo jeedaan beelahaas, mana ku jiro xildhibaan ku qabiil ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida Aadan Barre Ducaale oo Axmed Madoobe ay isku qabiil yihiin, balse la og yahay inuusan taageersanayn. Sidaa daraaddeed waxay keentay in dowladda federaalka ay kala qaybiso qabaa'ilaadka dega gobolka Waqooyi Bari ee Kenya si ay ugu soo qabato Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Tani waa tallaabtii koowaad oo dowladda federaal ka qaaday kadib markii dhowaan ay ku goodisay in dowladda Kenya ay ka qaadayso tallaab aysan weligeed iloobeyn. Tallaabtaas ayaa hadda waxay u muuqataa inay noqotay kala qaybsanaan la dhex dhigay xildhibaanada Kenya ka tirsan ee gobolka Waqooyi Bari oo ay Soomaalidu degto laga soo doorto. Xildhibaanadan oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo sideed ayaa waxa ay tilmaameen dowladda federaalk ay ku caawin doonaan soo qabashada Cabdirashiid Janan, sidoo kalena baarlamaanka Kenya ay ka horsheegi doonaan inaysan ku qanacsaneyn faragelinta qaawan oo Kenya ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waa guul ay u arkaan madaxda xukuumadda Soomaaliya arrintan. Geesta kalena, madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo macquul ay tahay in hay-adaha garsoorka dalkaas uu faro in tallaab deg deg ay ka qaadaan xildhibaanadan. Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, ayaan weli ka hadlin arrintan, waxaana i muuqataa tallaab kale oo isna uu doonayo in xildhibaanadaas lagu ciqaabo. Sababta ugu weyn ee Aadan Barre Ducaale ugu ololeynaya in xildhibaanadan ayaa inaysan isku qabiil ahayn, maadaama xildhibaanadan aysan isagu ku qabiil ahayn. Aadan Barre Ducaale waxa uu taageersan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanadan waxaa sidoo kale laga dhaadhiciyey in aysan taageerin qaabka dowladda Kenya ay ula macaamilayso madaxweyne Axmed Madoobe, sidaa daraaddeed ay taageeraan in laba dal ay kala yihiin lana tixgeliyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha ay la kulmeen waxaa lagu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, saraakiisha nabad sugidda Soomaaliya isaga ayaa hogaaminayay. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa caqabadii ay kala dhexaysaa iyo dagaal xoogan.
Haddaba, iyadoo ay taasi jirto, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weli ku sugan degmada Dhobley, waxaana kormeer uu ku tagay xarumaha ciidamada Jubbaland ee degmadaas. Axmed Madoobe ayaa la hadlay ciidamada ku sugan xerada uu booqday, waxaana uu kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa faray saraakiisha ciidamada uu booqday hogaaminaysa inay u diyaargaroobaan howlgallada Al-Shabaab loogu saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Dhexe. Magaalada Dhobley ayuu sheegay Axmed Madoobe inay noqon doonto taliska guud ee ciidamada Al-Shabaab ka saaraya deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka. Axmed ujeedkiisa ugu weyn waxa uu ka dhigi doonaa inuu diiradda saaro in gacanta uu ku dhigo magaalo madaxda Jubbaland ee Bu'aale. Dowladda federaalk ayaa hamigeeda koowaad iyana uu yahay in magaaladaas ay gacanta ku dhigto si ay ugu dhisto maamul barbaryaacaya maamulku hadda Axmed Madoobe ka dhisay magaalada xeebeedka Kismaayo. Arrintaas ayuu Axmed ka hortegayaa, waxaana uu doonayaa in ciidamada dowladda federaalk ay geysay gobolka Godow oo qorshahoodu koowaad uu yahay in dagaal ay halkaas ka bilaabaan uu isaga kaga hormaro, dagaalkaasna uu ku qabto qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Madaxda ugu sareysay Al-Shabaab ayaa la aaminsan yahay inay ku jiraan qeybo ka mid ah Bu'aale, taasina waa sababta ugu weyn ee walwalka ku abuureysa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hogaamiyihii Ahlu Sunnana waxa uu gaaray magaalada Nairobi. Diyaarad gaar ayaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ka qaaday, sida la ogaaday, hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax. Hogaamiyaha Ahlusunna ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ah oo ka mid ahaa saraakiil kale oo ka tirsanaa ururka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada Dhexe. Waxa uu ka badbaaday in diyaarad loogu soo qaado magaalada Dhuusamareeb kadib markii ay diideen ciidanka xoogga iyo odayaasha dhaqanka. Diyaaradaasna Muqdisho ayay iman lahayd, balse Macalin Maxamuud arrintaas oo uu ku biyo diiday. Macalinka ayaa ugu sii gudbaya dalka Sacuudi Carabiya oo degnaanshiya uu ka haysto, sida ay sheegeen madaxda Ahlusunna Waljamaaca. Macalin Maxamuud oo ah fikirkii Ahlusunna ee gobolada Dhexe ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi, waxaana tani guul u arkaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama garabkii ugu weynaa laga jabiyey. Maraykankana waxay cabsi ka qabaan in diyaaradaha dalkooda ay Al-Shabaab kusoo ridaan gudaha dalka Kenya. Hay-adda duulista hawada Maraykanka ee FAA ayaa toddobaadkan ugu digtay shirkadaha duulimaadyadooda inay kasoo duulaan dhulalka qaar ee hawada Kenya cabsi la xiriirta weerarada Al-Shabaab darteed. FAA waxa ay ku sheegtay in dhaqdhaqaaqyada kooxaha haweysan ee kusoo gudbaya xadka Soomaaliya ay khatar weyn u geysan karaan duulimaadyadii rayidka Maraykanka ee ka howlgala gudaha banaankii daafaha hawada Kenya qaybteeda bari, sida uu qoray wargeyska Eurobod. Hay-adda FAA waxay sheegtay in Al-Shabaab ay heli karaan hub kala duwan oo ay ku jiraan hub yaryar, kuwo waaweyn sida madaafiicda iyo gantaaladaha iyo hubka lidka diyaaradaha awoodda u leh, kuwaasoo sababi kara burbur xoogan. Al-Shabaab waxay hore u muujisay awoodda iyo ujeedka ay u leedahay inay isticmaasho hubka hawada ka dhanka. Inkastoo dadaalada amniga Kenya ay jiraan, haddana Al-Shabaab waxay sii wadaa qorsheynta weeraro waaweyn oo ka dhaca gudaha dalka Kenya, sida lagu muujiyey weerarkii Janaayo 2019 ee lagu qaaday xarunta DCD2 iyo weerarkii 2013 ee suuqa Westgate, ayaa lagu yidhi warbixinta FAA. Digniinta ayaa la xiriirta nawaaxiga xadka Soomaaliya iyo Kenya oo joogitaan badan ku leeyihiin xubnaha Al-Shabaab. Hay-adda FAA waxay intaas raacisay: marka laga soo tago weerarada heerka sare ee Al-Shabaab waxay qaadeen dhowr weerar oo aada u yar oo ka dhacay bartilmaameedyo ku salaysan dhulka bariga Kenya ee xadka Kenya iyo Soomaaliya. Sababo la xiriira walwalka joogtada ee laga qabo halista duulimaadyada rayidka ee Maraykanka ee bariga Kenya ee xadka Kenya iyo Soomaaliya iyo gobolka xeebta ee Kenya ku dhow Soomaaliya, aagaga Al-Shabaab ee kusii shaqaynayso howlwadeenada Maraykanka iyo duulimaadyada diyaaradaha, waxaa lagula talinayaa taxadar inay sameeyaan marka laga shaqeynayo gudaha banaanka madaafaha hawada Kenya ee bari, ayaa lasii raaciyey. Garoomada waaweyn ee dalka Kenya kuma jiraan meelaha Maraykanka uu kasoo saaray digniinta la xiriirta weerarada Al-Shabaab. Jomo Kenyatta Airport iyo Moi International kuma jiraan aagaga loogu hadlayo ilaalinta duulimaadyada, ayaa lagu soo xiray warbixinta. Khamiistii, safaaradda Maraykanka ee Nairobi ayaa si lamid ah kaga digtay weeraraha Al-Shabaab ka yimaada, kuwaasoo loo maleegayo hoteelo caan ah. Inkastoo aan lasoo bandhigin magacyada hoteeladaas, haddana waxaa lagu sheegay in inta badan ay tagaan dalxiisayaashii ganacsatada. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cabadna waxa uu booqasho sharafeed ugu tagay ra-iisul wasaaraha Suudaan Doctor Cabdalla Aadam Xamdook. Kulanka waxaa loogu hadlay xiriirka siyaasadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan, iskaashiga dhaqaalaha iyo wadajirka labada dowladood. Inta ay ku guda jireen kulanka ayaa waxay ugu wada hadleen xiriirka laba geesoodka ee labada dal walaalaha u dhexeeya, kaasoo ka turjumaya daacadnimada rabitaankii waxtarka dadaalada lagu horumarinayo iskaashiga wadajirkii muhiimadda ay leedahay isudubidda, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay in dowladaha Suudaan iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer oo saldhig u yahay xushmada, iskaashi dhaqaale iyo waxbarashada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cabad ayaa magaalada Khartuum ugu qeybgalaya shirka golaha wasiirada wadamada ku Midoobay urur goboleedka IGAD oo halkaas ka furmay.
Ugu dambeyntiina, ciidanka dowladda Turkiga ayaa burburiyey fariisino ciidanka Suuriya ay ku leeyihiin magaalada Idlib ee dalkaas. Warbaahinta Turkiga ayaa baahisay in howlgallada lagu burburiyey sideed diyaaradood oo helikabtar ah, diyaarad daroon ah iyo 100 gaadiid oo taangi oo ay lahaayeen ciidanka Suuriya. Sidoo kale, warbixinta Turkiga ayaa sheegtay in 2000 oo askarta dowladda Suuriya lagu dilay howlgalkaas, waxaana arrintaas ay ka dambeysay markii Idlib lagu dilay maalmo ka hor 34 askari oo ka tirsan ciidanka Turkiga. Weerarada khasaaraha dhaliya Turkiga uu ka geystay Suuriya waxay kusoo aadayaan iyadoo maalmo ka hor dowladda Turkiga 33 askari duqeyn dhinaca cirka lagaga dilay gobolka Idlib. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in jawaab ka bixin doonaan weeraradaas askarta lagu dilay, iyadoona maanta uu weerar ka fuliya Suuriya. Guud ahaan waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo. Xulashada wararka.